Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii dowladnimo. Barnaamijkani waa kii 14aad, waana barnaamij toddobaadkiiba hal mar Horufadhi Media TV idinku tala gashay, kana hadla waayihii dowladnimada Soomaalida, khaladaadkii laga galay iyo sida loo sixi doono ama loo sixi karo. Intiinii dhegeysanaysay barnaamijkii maalintii hore, waxaynu ka hadalnay qaabka ugu habboon ee maamul goboleed ee Soomaaliya ku habboon iyo khaladka laga galay oo ah in la sameeyey maamul goboleedyo madax ka nool ah, awooddii dowladdii dhexe raba inay qaataan, dadkii localka ahaa ama dadkii degaanadii hoosena aan wax awooda aan siinin, kadibna midhihii laga guran lahaa maamul goboleedku uu meesha ka baxay oo ay noqotay madax ka nool ka guur oo madax ka nool kale u guur. Arrintaasoo u baahan in la saxo, dadka Soomaaliyeedna ay wadatashi ka sameeyaan. Waxaan rabay inaan sii wado maanta qaabka ugu fiican ee loo dhammaystiri karo ee nidaamka federaalka, laakiin waxaan dhex gelinayaa hal qodob oo kooban oo dantu ay kalifayso in laga hadlo. Qodobkaasi waxa weeye, beryahan dambe waxaa caado noqotay dadku inay dowlad ku sheegaan, dowlad ay ku sheegaan ama ay sameeyaan ama ay u aqoonsadaan dowlad aan wax shaqa a qaban. Hadalkaa aan ku celiyo, dadku waxay dowlad u yaqaaneen dowlad aan wax shaqa a qaban. Haddaba su-aashu waxa weeye, dowlad aan wax shaqa a qabani dowlad ma noqon karta? Haddaynu u noqonno barnaamijka markii aynu soo bilownay, waxaynu niri dowladdu, markaynu dowladda ka hadlayno waxaynu ka hadlaynaa saddex arrimood. Waxa dowladdu ka kooban tahay saddex arrimood baynu mid ka hadlaynaa, guri baynuna ku metel. Waxaynu niri tiirarka dowladdu ku taagan tahay iyo qalfoofku waa sharciyada, dadka iyo waxa guriga kor lagaga dadayna waa howlwadeennada iyo madaxda dowladda iyo dadka shaqadeeda wada. Maacuunta iyo alaabta iyo guriga waxa hoos yaala ee la isticmaalana waa barnaamijyada iyo mashaariicda dowladda ka soo fulaya. Mar hadday sidaa tahay, waxaan rabnaa marka hal arrin horta inaan fahanno. Waa inaan fahanaa waxa meesha yoolku waxa uu yahay, waxa aynu doonayno iyo waxa aynu doonayno, waxa ina gaadhsiinaya ee asbaabta ama aynu isticmaalayno, aaladda aynu isticmaalayno si aynu meeshii rabnay u gaadhno. Yacni waxa afka Carabiga qaayada lagu yidhaahdo, af Ingiriisiga goal ama yool, af Soomaali yani meel baad u socotaa. Masalan haddaad rabtid inaad safartid, waxaa laga yaabaa inaad badda martid oo markab ama dooni aad qaadatid. Ujeedadaadu ma waxa weeye inaad markab iyo dooni raacdid, mise ujeedadaadu waxa weeye meeshii aad u socotay inaad gaadhid? Ujeedadaadu waxa weeye meeshii aad u socotay inaad gaadhid. Ujeedadaadu maaha inaad markabka ma rabtid, doonidana ma rabtid, laakiin dan baa kuu kaliftay inaad raacdid si aad meeshaa u gaadhid. Ama waxaa laga yaabaa inaad diyaarad qaadatid ood hawada martid. Ujeedadaadu ma waxa weeye inaad diyaarad raacdid? Diyaaradda maadaa raba diyaaradda? Maya. Meeshan aad u socotay inaad gaadhid baa diyaaradda u raacday, ee diyaaraddu maaha ujeeddada yoolka aad leedahay, diyaaradda maaha. Ama waxaa laga yaabaa inaad gaadhi qaadatid. Ujeedadaadu waxa weeye gaadhi inaad raacdiduun? Maya. Ujeedadaadu waxa weeye inaad gaadhid meeshii aad u socotay. Waxaa laga yaabaa inaad lugaysid. Lugtan iyo rafaadkan iyo haraadkan miyaa ujeedadaadu, mise meesha aad u socotid inaad gaadhid? Meesha aad u socotid inaad gaadhid wey. Saddexdan waxay dowladdu ka kooban tahay, midkeebaa u dhigma doonida iyo gaadhiga iyo lugta iyo diyaaradda? Keebaa u dhigma oo wax meel lagu gaadhaya? Keebaase ujeedadii lalahaa iyo yoolkii? Madax in la abuuro oo baarlamaan la doorto oo qof madaxweyne laga dhigo oo dad shaqa loo abuuro oo hay-ado shaqaale dowladeed la sameeyo, ujeedadu ma sidaasa?
Waxaynu rabnaa inaynu dad shaqo u abuurno oo 275 nin oo Soomaalida ka mid a aynu baarlamaan ku magacaawno oo shaqo u abuurno, ninna madaxweyne ku magacaawno, midna ra-iisul wasaare ku magacaawno, kuwana golo wasiiro u samayno. Ujeedadeenu ma saasa mise wax kalaynu leenahay? Ujeedo kale miyaynu leenahay? Mise iyagu waxay la mid yihiin gaadhigan la raacayo iyo diyaaraddan iyo doonidan? Guriga in la dado, tiirarkan markii la taagayo sharciyadan maxaa loo sameynayay? Ujeeddada dhan aynu lahayn waxa weeye inaynu sharciyo iyo qaynuun iyo nidaam samayno, mise nidaamkan iyo sharciyadan waxbaynu ku gaadheen? Qofkii dowladnimo garanaya, dadkiinana dhegaysanayo, saddex qolaad u qaybsantaa saan u malaynayo. Qolo waxa weeye dad qurba jooga oo adduunka daafihiisa ku nool oo wadamo dowlada ka shaqeeyaan oo dowladooda maalin walba indhahooda ay ku arkaan dowladdu waxay qabato, laakiin u quurila intaas inay Soomaalidu ay hesho ama maskaxdoodaba ay ka maqan tahay inay joogaan waddan dowlad leh oo shaqa ka socoto. Qolo labaadna waa dadka waddankii ku nool. Waddankii markaan leeyahay waxaan ku nool intii laisku oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya, Raas Gambooni ilaa Raas Casayr baan ka hadlay, dadka ku nool oo ogaa xilligii waddanku uu lahaa dowlad shaqaynaysa iyo waxay qaban jirtay, laakiin laga yaabaa inay fahmadii ka guurtay oo kaba masaxantay oo isanba garanayn inay waqti waqtiyada ka mida ku noolaan jireen waddan dowladi ka jirto oo dowladdu ay maalin walba waxay qabanayso indhahooda ay ku arki jireen. Qolada saddexaadna waa gruubka yar, 35 jirka iyo waxa ka yar, weligoodba meel dowladi ka shaqaynaysa aan il saarin ee waddankii ku nool. Saddexdiina qoleba waxaan leeyahay, saddexdan qaybood ee aan dowladdu ay ka kooban tahay, tiirarkan gurigan marka la dhisayo tiirarkay ku taagan tahay, waxaan lagu daday iyo alaabtan hoos kaala, mideebaa qaayadiya, mideebaa yoolkiya, mideebaa ujeeddada laleeyahay? Waxaan u malaynayaa haddaynaan isyeelyeelayn, ujeeddada laleeyahay waxaa ah maacuuntan iyo alaabtan guriga hoostaal. Dowladda waxaa loo samaystaa inay shaqo qabato. Dowladdu waa service provider, shaqay qabataa, shaqaa loogu talagalay inay qabato. Dowladdu ma aha wax lagu faano oo meelaha laga yidhaahdo maamul goboleed baan samaystay. Dowladdu ma aha wax qabiilkaaga awood loogu sameeyo oo jasta qabiilkaagu inuu madax noqdo lagu raadiyo. Dowladdu ma aha qof qof aad jeceshahay wax madax lagaga dhiga ma aha. Dowladdu ma aha wax maaragtay lagu tartamo oo laysku laayo oo dhiig islaam loo daadiyo. Intaa midna maaha dowladdu. Dowladdu waxa weeye waa hay-ad loogu talagalay inay shaqo qabato. Maxay tahay shaqada ay dowladdu qabanaysa? Shaqada ay dowladdu qabanaysaa waxa weeye, marka aynu joogno, qof walowba gurigaaga aad joogtid oo qof walowba adigu shaksi aad tahay, adeega iyo howlaha aad u baahan tahay waxay u qaybsamaan laba qaybood. Markaad adigu keligaa tahay oo qol aad fadhidid oo gurigaaga joogtid, bal maskaxda ka shaqaysii qof walowba. Waxa weeye waxa aad u baahan tahay in laguu qabto ama aad adigu qabatid ama adigu qabsatid, dhammaan adeegyada aad u baahan tahay waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qayb waxa weeye adigaa iskale, gaarna ule, gaarna u qabsan kara. Dadka inaad kula gelgelatid iyo inaad cid kale la aadid iyo inaad cid u sheegatid midna uma baahnid, adaa qabsan kara, adiga iyo faamligaaga iyo caruurtaada iyo waa dana gaaraa la yidhahda, waa danaha gaarka ah, adaa iskale. Bulshada kale kulama wadaagto, darisku kulama wadaagaan, magaalada dadka kula degan kulama wadaagaan, qabiilkaagu kulama wadaago, adaa iskale. Waa danahaaga gaarka ah, ganacsigaaga, noloshaada, waxaad adigu rabtid, waxaad qabsanaysid, cuntadaada, adaa iskale. Waxana waxa weeye wax adiga keligaa aadan qaban karin ilaa mujtamacu isu yimaado oo awooddiisa isku biiriya mooyaane. Yani qofna gaar uma qaban karo, way ka baxsan tahay awoodda hal qof iyo laba iyo waa wax u baahan mujtamacu inuu isu yimaado oo isu tago oo shaqadaa u qabto. Dowladdu waxay qabataa shaqada danta guuda ee bulshada ka wada dhaxaysa ayay qabataa. Dowladdu haddaanay qaban danaha bulshada ka wada dhaxaysa, haddaanay qaban, dowlad ma aha. Waxaa kalifay In mawduucan ama arrinkan ama barnaamijkan laga hadlo waxa weeye dadku dhaan daba, sidii Cadhays Ciise muxuu yidhi, dhaan dabagaalaan wadnaa. Dadkii dhaan dabagaalay wadaan, waxay isku mashquulinayaan oo ku muransan yihiin dowlado wax allaale waxay taraan iyo waxay qabtaan midna aanay jirin, iyo meelay wax ka tareen iyo meelay wax ka qabteen cid sheegi kartaa aanay jirin. Bal aan idiin iftiimiyo dadkiini dowladda soo gaadhay iyo kuwiina meelaha dowladuhu ka jiraan ku nool, bal in yar aan ka iftiimiyo waxa dowladdu qabato. Waxa ugu horeeya ee dowladdu qabataa waxa weeye waxa loo yaqaana amniga iyo kala dambeynta, law and order waxa afka qalaad lagu yiraahdo. Maxaa laga wadaa law and order ama kala dambeynta ama amniga iyo kala dambeynta? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa in tuugga la qabto, in qofka waddadaas markuu safrayo, qofka safarka ahi uu si aamina waddada ku mari karo, ka ganacsanaya inuu si aamina ku ganacsan karo, ka wax iibsanaya inuu aamin ku iibsan karo, qofna inaanu ka baqaynin qof kale. Dadka amnigoodii iyo noloshoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii midna aanu khatar haynin, oo in lagu dilo, in lagu beleelkhaysto, in lagu soo weeraro aadan ka baqayn, in hantidaada la dhaco hargalay, in tuugo iyo burcad ku dhacdo aadan ka baqayn. Shaqada ugu horeeya, calaamadaha ugu horeeya ee lagu garto dowlad inay waxani dowlad tahay oo ay shaqaynayso, arrinkaasaa kow ka ah. Maxay kaloo dowladdu qabataa? Waxay ilaalisaa, sidaynu maalin dhaweyto sheegnay, waddankay ilaalisaa. Waddanka ilaalintiisa waxaa ka mid ah waddanka xuduudihiisa inay ilaaliso, waxa soo gelaya, waxa ka baxaya. Waxaa ka mid ah waddanka hawadiisa inay ilaaliso, waxa soo gelaya, waxa ka baxaya. Waxaa ka mid ah inay waddanka baddiisa ilaaliso, difaaca guud ee waddanka. Dowladi waxay qabataa caafimaadka bulshada ayay ilaalisaa, saxada iyo caafimaadka bulshada. Saxada iyo caafimaadka bulshada maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaan waddanka cudurro ku faafin, cudurro inaan waddanka la soo gelin, cunto dhacday inaan la soo gelin, daawo dhacday inaan la soo gelin, cuntooyin iyo wax maaragtay dadka saxadiisa wax yeelaya inaan lagu iibin, nadaafadda in la ilaaliyo, biyaha in la ilaaliyo, waxyaalaha dadka cudurrada ka qaadi kara in la ilaaliyo, laga hortago wax allaale wixii cudur iyo saxa xumo waddanka u keenaya. Waxaa ka mid a dowladdu inay ilaaliso waxyaalahay qabato. Waxaa ka mid a dowladdu inay dadka waddanka waxbarashadiisa inay horumariso, caruurta yaryarka ee hadda dhashay ilaa kuwa heer jaamacadeed inay waxbarto. Waxbarashadaasoo ah waxbarashada asaasiga ah ilaa iyo waxbarashada sare, oo qof kasta uu fursad la siiyo inuu wax baran karo lacag la'aan, dowladduna ay bixiso. Dowladd waxaa ka mid ah waxyaalahay qabato inay ilaaliso dhaqaalaha waddanka. Dhaqaalaha waddanka maxaa ka mid ah? Waddanka lacagtiisa inay gacanta ku hayso, inaan la keenin ganacsiyo, shirkado, dhaqdhaqaaq ganacsi oo waddanka danihiisa dhaqaale ka soo horjeeda. Tusaale, waddanku hadduu leeyahay wax soo saar, wax soo saarkaa wax soo saar lid ku ah inaan waddanka la soo gelin. Mathalan, waddankeenu wuxuu dhoofiyaa muuska tusaale ahaan. Waddan kalea wuxuu bilaabay inuu muus raqiis ah waddanka soo geliyo si uu u baabi'iyo beerihii muuska ee Soomaaliya. Ama waddankeenu xoolo nool buu leeyahay, xooluhu dhoofiyaa. Dowladda waxaa laga rabaa xoolaha nool inay suuqgeyn u samayso. Dowlad kalea waxay samaysay xoolo kale oo xoolaheenii jabinaya bay soo gelisay si loo ilaaliyo danaha ganacsatada Soomaaliyeed. Macnaha dowladdu markay ilaalinayso ganacsiga, ganacsiga waxaa ka mid ah shirkadaha Soomaaliyeed danahooda in la ilaaliyo. Waxaa shirkadda haddii Soomaaliya leedahay oo ay wax iibiso, waa in laga horumariyaa shirkad ajnabiya oo la yihahdaa shirkadda yadana waxaan soo saarta, sidaa daraaddeed waxaa waddanka yaga ma soo gelin kartaan si aan shirkadaha yagu suuq la'aan ugu dhicin. Wax kasta oo waddanka dhaqaalihiisa lagu horumarinayo waa inay daraasad ku samaysaa dowladdu. Maxaa waddanka dhaqaalihiisa khatar gelinaya?
Dhaqaalaha waddanka maxaa khatar ku ah? Yaa wada ganacsi iyo dhaqdhaqaaq waddanka dhaqaalihiisa khatar gelinaya? Yaa alaab suuq madow iyo kontrabaan soo geliya? Saasoo kale. Waxyaalaha dowladdu qabato waxaa ka mid ah inay ilaaliso dhaqanka iyo caafimaadka bulshada. Inay ilaaliso caafimaadka bulshadu kama wado caafimaadkii jirka kama wado, waxaan ka wadaa hiddihii iyo dhaqankii iyo wixii qiyamkii dadka, sharaftoodii, karaamadoodii in la ilaaliyo, dadka dalka taariikhdiisii in la ilaaliyo, hidihiisii in la ilaaliyo, waxyaalihii uu caanka ku ahaa in la ilaaliyo, waxyaalihii astaantiisii in la ilaaliyo, luuqadiisii in la ilaaliyo, waxyaalihii waddanku raasimaalka u lahaa ee hidaha iyo dhaqanka ahaa, luuqadii, maaragtay, hidihii, ma garanaysaa, meelihii taariikhiga ahaa in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah oo waxaa la yihahdaa caafimaadka bulshada la yihahda. Caafimaadka bulshadu iyo caafimaadka dadku waa kala labo. Caafimaadka dadku waxa weeye cudurrada in lala dagaalamo. Caafimaadka bulshadu waxa weeye bulshada dhaqankeedii iyo maskaxdeedii iyo hidaheedii in lagu ilaaliyo oo aan la min guurin oo ummad kale laga dhigin, dad kale intay u yimaadaan aanay min guurin oy dadkani dad jiran noqdaan oo isku kalsoon. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dowladdu ilaaliso ee muhiimka ah in la ilaaliyo waddanka, ma garanaysaa, waxyaalaha uu leeyahay ee ma garanaysaa loo yaqaano khayraadka. Khayraadku wuxuu noqon karaa saliidda waddanka ku jirta, wuxuu noqon karaa macdanta waddanka ku jirta, wuxuu noqon karaa webiyada waddanku leeyahay, wuxuu noqon karaa dhirta waddanku leeyahay, wuxuu noqon karaa wax allaale wixii waddanka maarata khayraadkiisa iyo bay-adiisa wax yeelaya dowladdu inay la dagaalanto. Maxaa ka mid ah? Inaan dhirta la jarin, webiyadeenna inaan wadamo kale webigeenna leexsan oo webigeenu aanu qalalin, oo webiga Shabeelle iyo Jubbo biyihiisii aan cid kale leexsan. Waxaa ka mid ah maaragtay waddanka maaragtay dhagxaantiisa iyo buurihiisa iyo bilicdiisa iyo degaankiisa iyo dhirtiisa iyo dooxooyinkiisa iyo togogiisa iyo ciiddiisa in la ilaaliyo, bay-ada guud ee waddanka, khayraadka iyo bay-ada in la ilaaliyo. Dowladdu waxyaalahay qabata waxaa ka mid ah jiilka soo koraya iyo dadka dhalinyarada waddanka dhalinyaradiisa in la jiheeyo oo lagu jiheeyo dowladnimada, waddankooda inay jeclaadaan, waddankooda inay wax ka qabsadaan, waddankooda inay maalgashadaan, waddankooda inay u shaqeeyaan. Yacni jiilka soo socda in la koriyo oo jiil walba dadka tayada leh, dadka wax ku fiican, dadka maaragtay talentka waxa la yidhaahdo wax ku fiican la bari taaro oo la sameeyo dadkii beri ka maalin, jiilkii beri ka maalin xukunka la wareegi lahaa, talada la wareegi lahaa, dadkii shaqayn lahaa, dadkii shaqada la wareegi lahaa, dadkii markan dadkan ay gaboobaan, dadkan jooga ay gaboobaan, dadkii bedeli lahaa. Waxyaalahaasi waxbarashada keliya maaha ee barnaamijyaha loo sameeya iyo jihayn iyo waxa loo yahay mentoring, qofkan in maskaxda laga koriyo oo lasoo barbaariyo, jiilka cusub lasoo barbaariyo oo la yihahdo socda, waxqabsada, la wareega talada, saasoo kale. Waddanka waxyaalaha dowladdu qabata waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ah meeluu joogaba xuquuqdiisa in la ilaaliyo. Waddanka dadka u dhashay meelay joogaanba xuquuqdooda in la ilaaliyo. Maxaa ka mid ah? Xuquuqda socdaalkaa ka mid ah. Qof Soomaaliya waxaa lagu qabsanayaa airportada caalamka, ama meel baa lagu xidhaya, ama waddan kalaa iska xidhanaya, ama dowlad kalaa qabsanaysa. Qofkan in xabsiga laga soo daayo, in documentigu u baahan waxa la yidhaahdo consular services. Dadka waddanka banaankiisa ku maqan ee muwaadiniinta xuquuqdooda in la ilaaliyo oo loo doodo, oo haddii mid ka mida la xidho, haddii kami ay meel ku go'doomaan, haddii waddan kale dadka muwaadiniinta ah ku xadgudbo, in maaragtay waddanka safaaradihiisa iyo maaragtay qunsuliyadaha waddanku leeyahay ay u adeegaan muwaadiniinta waddanka, xuquuqdooda ay ilaaliyaan, inaan la xidhin, inaan airportada lagu qabsan ama madaarada inaan lagu qabsan, inaan la bahdilin, inaan dhibaato loo geysan, inay helaan inay dowladoodu meel walba u taagan tahay dadka in lasoo samata bixiyo qofka muwaadinka ee Soomaalida ah.
Qofka muwaadinka Soomaaliga ah meeluu joogaba la ilaaliyo xuquuqdiisa, oo dowladdu ay u doodo oo qareen u qabato, oo xabsiga kii xidhan xabsiga ka soo dayso, kii documenti in loo sameeyo documentiga iyo warqadahan lagu socdaalo, warqadaha socdaalka ay u samayso, ama baasaboor ama aqoonsi u samayso. Waa in yar oo ka mid aan ka taabtay, ma tirin karo, maantao dhan baan wadi karaa waxyaalaha dowladdu qabato. Maxaa marka inagu kalifaya inaan qaabka u hadalno? Waxaa inagu kalifaya, waxaa socda dowlado magaca ha u badnaadeen kuwa maamul goboleedyada oo wax allaale waxay qabtaan aanay jirin, shaqadoodana aan garanayn, meelay u socdaan iyo waxay doonayaanna aan cid fahmaysaa jirin, iyo dowlad dhexe oo daciif ah oo caqabado badanna hor yaalliin, una baahan inay ka gudubto caqabadda tan, inay bilowdo inay serviceskii shaqadii dowladdu qaban jirtay in la qabto, dadkii Soomaaliyeedna loo adeego. Ujeeddada dhan ee aynu dowlad u samaysanaynaa waa inta dadkan Soomaaliyeedow aan ku mashquulno maamuladan aynu samaynayno inay adeegii bulshada sameeyaan. Shaqo hay-ad baa imaanaysa, waxay odhanaysaa wax allaale wixii saxada ahaa ee wasaaradda caafimaadku qaban jirtay hay-ad baa qabanaysa. Wasaaradda caafimaad baana ku magacaaban heer maamul goboleed iyo heer federaal labadaba. Wax allaale waxay qabataan raana ma jirto. Wiil yaroo hay-ad u shaqeeyaa imaanaya, isagiibay isku agsawirayaan, hadduu doono iyagiibuu laaluush siinayaa si uu shaqada u qabto. Dabeedna waxaa la odhanaya waxbaa la qabtay, oo maxaa qabatay? Hay-ad baa timid oo qaatay. Meeday shaqadii wasaaradda caafimaadku qaban jirtay? Wasaaradda waxbarashadu maxay qabataa? Imise iskuul oo bilaash waddan dhanoo baynu lahaan jirnay, uulada dugsiga hoose ilaa jaamacaddu bilaash tahay, maxaa la qabtaa? Maamul goboleedyow, imise iskuul baad furteen? Imise jaamacadood baad furteen? Imise arday baad wax barteen? Zero. Cidna wax ma bartaan. Waddanka dhaqaalihiisa ma ilaalisaan, xuduudihiisa ma ilaalisaan, hawadiisa ma ilaalisaan, dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ee meel walba ku dhibaataysan cidi ma ilaalisaan. Ha laga guuro murankan ku dhisan shakhsiyaad iyo dowlad shaqo loo abuuro iyo niman madax laga dhigo, dabeedna magacu yaala. Ha loo gudbo dowlad shaqo qabata, subaxi markay soo kalaado ummadda shaqo u qabata oo dhaqaalaheeda iyadu la soo baxda, oo waxaan hay-aduhu qabanayaan kala wareegto iyagu qabta. Aanu gudubno, markaasaynu dowlad nahay, dowladna aynu sheegan karna. Laakiin dowladahan magacuyaalka ah ee beenta ah ee wax alaale waxay aan caafimaadka wax ka qaban, waxbarashada wax ka qaban, inta badan meelaha ay joogaane ka taliyaan amniga wax way ka qabtaan, taa laguma eedayn karo, amniga way dadaalaan, laakiin wax kale oo ay qabtaan ma jirto. Haddaba barnaamijka soo socda baynu insha Allah ku sii wadaynaa federaalka qaabka loo dhammaystirayo iyo qodobada ka dhiman. Intii aynu meesheenu maalintii dhaweyta kaga tagnay baynu kasii amqaadaynaa. Aad iyo aad baad umahad.